Waar Saleebaan Gaalow, bal ku celi, maxaa tidhi? Jamhuuriyaddii 34 jirka ahayd ee guumaysta ahayd Daraawiish baa afka jebisay oo aakhiro u dirtay oo kabaa ku aastay. Waar bal ku celi.
Xaalad wadahadal ah la gaadhsiiyo reer Laascaanood. Dowladdii fuqay ku afkay ku dhunteen.
Maantoo kalena madaxaana furan, madaxaana furan, maantoo kalena madaxaana furan. Dhush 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 dhush. Waryaa isgaadhiba, waryaane waxay fata jaaco iyo afkaa lay jebiyey iyo manooli iyo waa ka u a u a u a. War daaqada uga tuura. War maanta xasuuq baan baa loo geystay, xasuuq baan baa loo geystay, daaqada uga tuura. Xabaddu joogsan mayso, naar naartu joogsan mayso, dabsaarku joogsan maayo, isu dhammaystirku joogsan maayo. Inta ciidda barakaysan ee SSC Darwiishland Qaatumo uu ku sugan yahay askari Laxooxaawi, Qaaxaawi, Abaarsaawi iyo Suuf Aloolaawi ah ma joogsanayso. Waryaan, wax ma idiin sheegaa? Daaqada uga tuura, war daaqada uga tuura, war Muuse daaqada uga tuura, aakhiraa loo diray maanta eh. Qodobkaasi waa qodobkaasow, joogsan mayso xabaddu. Xog baan idin siinaya. Maanta waxaa dhacay xasuuq ba'an oo wax dee Ilaahay naga shartiray baa maanta loo geystay. Kabahaa lagu aasay nimankii lasoo qalday, huunadii lasoo qalday, laxooxdii lasoo qalday iyo kibistii lasoo qalday ee dabka lagu soo guray ee manaxaha Muuse Juudaan, Muuse Jaahil uu ku soo guray dabka ka holcaya gobol Sool, waqooyiga magaalada Laascaano. Taatika aan caadi ahayn baa lala ciyaaray. Waxaa la sameeyey waa tan lahaa farsamooyin baa hadda la dhigayaa, shaxaa la dhigayaa, maababkii waxbaa laga bedelay. Waa idiin sheegay soo ma ahayn? Maantaa la fuliyey tii u horreysay, tii u horreysay maantaa la fuliyey. Laa xoogaga waa kala gedgedisan yihiin ka howlgelaya, ka dagaalamaya dagaalka ka socda Laascaanood iyo nawaaxigeeda ee suuf aloolka iyo laxooxda iyo kibista lagaga safaynayo. Laana kala gedisan bay laanta la yidhaahdo laanta wareegta ee xagga dambe kaga timaada ee dhabarka ka toogata ee duburta ka siisa afcasta. 150 nin ayaa la diyaariyey, sabankooda iyo faalkooda iyo bardaloolkooda iyo RBG-gooda iyo magaranaysa tusbaxooda iyo dhashiikayaal inta baabuurtii baashi waxay fadhiga way ku fadhiisanaysa laga dejiyey oo waa Sanca laga keenay, sida lay sheegay xogta waa TPLF baa laga keenay baa layi farsamada. Qoriga dhashikaaga laga gaadhiga laga rogayaa, waxa weeyaan fadhiga nin baa qaadaya, qoriga nin baa qaadanaya. Waa fudud yahay rag dee waxa weeyaan dee bismillaahi araxmaan araxiim, fardo aad dee fardo rag laba faras iyo lixooga waa dhaqaaqeen. 150 kaa askari waa dhaqaaqeen, koonfur bay afka saareen. Xagal 90 la soo jebiyey, waqooyi loo soo jebiyey, gadaal baa lagaga yimi iyagoo Laascaanood iyo environment ama deegaankiisa ama juqraafi ahaan waxay ku taallaa markii xagga Garowe loo soo socdo, looga soo baxo kontaroolka magaalada laga soo baxo, meelo badan oo daadadku ay qodoon oo bohola abaa jira. Waa taqaanaanay markaa dee laamiga marsama gaariga la socota waa arki kartaa. Halkaasaa qolada tan laxooxda ay ku jirtay oo xagga Laascaanood waxa weye ama madhaafiic kusoo ridayeen ama qoryo kale kusoo ridayeen oo dagaalka ka soo jiray. Waxaa la yidhi dhabarka damba ka soo siiyo, dhabarkaa lagaga yimi. Waxaan ku 200 oo askari in ka badan baa la dhigay oo xaqiiqo ah oo Ilaahay igaga sarreeya. Haddama garateen dee meydadkoodii iyo dhaawacyadooda Telegramka ka eega, Daraawiishta ama SSC Telegram ka eega, waxa waran oo nin waliba isagoo qorigiisii iyo magaranaysa caagadiisii ku qallalay oo madax laga wada joogtay ay waran yihiin. 150 baa la dhigay meyda, intaa in ka badan dhaawacu tiraba male dee maturuu leeyahay, tira malaha. Qodobkaasna waa qodobkaasoo maanta waxaan ku odhay shab taariikh weyn dhigi doona. Dagaalkii Uxud mid ka kulul ayaa ka dhacay maanta, waa jab loo geystay. Waxaanu leenahay ha lagu socdo, ha lagu socdo, cadowga waa in la soo afjaraa. Waryaalehe, waryaalehe, Dhulbaantow, ma waxa Muuse wuxuu leeyahay wadahadal iyo waxaasuu dalbanaya, xabad joojinna ma uu samayn. Waa tan idiin sheegnay ee waa fulanimo iyo wixii ka kala goy budooni inuu habaysto. Dhulbahantow, Darwiisey, ma waxaad yeeli kartaan ama Daraawiish laga dhaadhicin karaa ama laga sugaya ama looga fadhiyaa In Daraawiisha oo hubkeeda soo qaadatay oo ma garanaysaayey aan waxna loo xeerin oo dadkeedii hoobiye saa loola dhacay, markii hore madaxa loo soo doonta, in maanta layada gurigaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada, qolkaaga, fadhigaaga, daaradaadan kugula hadlayaa, igula hadal. Ma wax la aqbali karaaba? Ma wax ka suurooba inay yeelaan baa Daraawiish? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan loo yeelay aanan u suuroobin. Caynaba lagu wada hadlaya. Caynaba markay tagaan oo ciid Dhulbaanta ka baxaan, oo ciid Harti ka baxaan, oo ciid Daraawiisheed ka baxaan, oo ciid Dhulbaanta ka baxaan, oo ciid SSC ka baxaan, oo xadka tagaan ayaa la wada hadlayaa. Markaasaa la xisaabtamaya wixii maxkamad aadaya iyo wixii kale is afgaranaya iyo wixii xuduud kala xidhanaya iyo meelaha qadadka wax la jeexaya. Markaas inta ka horraysa wada hadal iyo waa kan iyo waa kan ma jirto. 11,000 oo askari oo Daraawiisha baa Laascaanood jooga. Muuse Buxuxna baa ka joogay, 9,000 baa ka joogay markii hore. Imise kun baa la dilay oo ka dhintay? Tira male. Inta hadhina midh inuu ka baxo lama ogola, waa la isku dhadhamaanayaa. Tobanaan kale kun baa lasugu soo buuxinaya, tobanaan kun oo kalea lagu soo buuxinaya, tobanaan kun oo kalea lagu soo buuxinaya. Waa soconaysaa. Waxa weeyaan stop ma laha. Qodobkaasi waa qodobka horgallada Dhulbahante ee maxishoodayaasha ah ee foolxumada iyo ceebta iyo nacdiirtu ay hadhaysay ee xafaayadda u xidha Saleebaangaal iyo Muuse Biixi iyo habrahooda xafaayada u xidha, wax ay awoodi waayeen oo dhihi kari waayeen, ma nin xafaayad xidhaa odhan kara ayaa wiilkaa yar ee Garxajis ee Sacad Yunis uu yidhi Xildhibaan Axmed Khaliif. Aan wax yar dhagaysano bal wuxuu yidhi.
Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto.
Laandheere,
Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysaa? Adigu aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha, adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn?
Hadalka waxaad aad ugu nuuxnuuxsanaysay dhaliisha aad madaxweynaha u jeedinayso oo waad ku adkaynaysa carabka. Adiga iyo madaxweynaha maxaad isku khilaafsantihiin?
Anuu xildhibaan baan ahay, wasiir ma ihidee, xor baanan ahay anigu, mana ihi ragga anigu maalin walba xafiisyada dowladda dawarsiga u tagee shacaadka la hortaagan. Ummaddan inaan anigu u shaqeeyan halkan u imi anigu runtana waan sheegayaa haddii kurkaa lay jaraya baan.
Laakiin xildhibaan, saamayn ma kugu keeni kartaa dhaliishanaad carabka aadka ugu adkaynaysa eed madaxweynaha?
Laandheere, laandheere dhalay, laandheere, laandheere dhalay. Anigu halkan uma jooga buu yidhi inaan nin baryo, inaan nin u salaaxo, inaan nin u masaajeeyo. Asaagay ah halkan uma jooga ee dad baan matalaa, ra'yigayga aan ku joogaa, dadkaygaana soo doortay buu yidhi. Anigu inaan hebba hebel saxaado oo marba qof baryo oo aniga digada layga dhigo laybahdilo uma joogo buu yidhi. Dhulbahante waa laga gardarayahay, maaha argagixiso. Argagixiso haddaysan yihiin, adaa madaxweyne ahaaye, sidee baa argagixiso ku soo gashay Laascaano? Waa jaahil jaahil ahaade weeye, jaahil jaahil ahaade weeye. Axmed Khaliifow, abti awowe, jaahil jaahil ahaade weeye. Ma waxaad ka hadlaysid iyo aqoontaada iyo garashadaada iyo war waxaan 800 jirada ahee reer Sheekh Isxaaq ilahay ku inkaaray. Ma Saleebaangaal baa? Ma Muuse Biixiba? Ma Ina Kaahinba? Ma adna adnaa? Ma tiikaa? Ma balaayo kala? Ma nuuc taaniba? Ma balaayo kale kala daba jara? Waa reer godkooda biyo ugu galeen. 100 jirayaal baa ilaahay ku itixaamay oo dhiig waxaan ahayn aan quudan. Qodobkaas waa qodobka waryaadheen. Alla ceeb u taa weynaa Saleebaan doofaar koore ay lafsita kan indhe indhe waxba odhan mayno, odhan mayno oo waxa weeyaan aa nin naagi wadato, waxa weeyaan iyo awroraawato midna kaama leexdo oo wax bacay oo hoge weeye. Awalba Dhulbaanto uma tirsanin, laakiin Saleebaan Gaalow dadkaagiiba saa loo laynayaa. Markaasaa lagu dhibay, lagu leeyahay marra argagixisan dheh, marra walaalahayo dheh. Hadda annagu waxaanu kuu dhiibano screenka waxa weeyaan kuu dhiibano waxa wey ahaanaysaa. Qodobkaasina waa qodobka Daraawish waa guulaysanaysaa, waana guulaysatay. Meel allaala hadday diblomaasiyan ahaan lahayd iyo hadday siyaasiyan ahaan lahayd iyo hadday militariyan ahaan lahayd iyo hadday fighting ahaan lahayd iyo hadday frontline ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd istiraatiijiyan iyo hadday ahaan lahayd tactico, intaba waa ku guulaysatay. Dagaalkaasina joogsan maayo. Nin saadkii kiristii laga qabsaday waryaadhaheen, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo xalay dhow waxay qorayeen maca TV-ga qaranka lagu soo qoray, waagii qaranka sheegayeen dee Somaliland sheegaysay Kibis meelo badan, hablo badan ay ku tabceen ayaa la dhacay oo la gubay. Inta waxa weeye jidka loo galay baa la gubay. Kibis, kibis, inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. 34 sanaa la sheeganaya dowladnimo. Waryaare, ciidanku miyaanu miisaaniyad lahayn oo budget lahayn oo system lahayn oo garaam lahayn? Alla, kibista, kibista, kibista inta dumarka la kalifayo laleeyahay dabka gala. Yaa dhulba hante oo aan dowlad u dhisneen oo aan dekad lahayn oo aan airport lahayn baa wixiis isu saaran yihiin. Saanadiisa, hubkiisa, geeliisa, lacagtiisa, doolarkiisa, wax walba saa ugu soo hoobanaya. Dowlad pen iyo tirifa isu sheegay 34 sano. Wixii waxaa qaawisay Daraawiish baa qaawisay Somaliland, yaa qaawiyey Daraawiish, yaa riixay Daraawiish baa riixday. Haddaba garatay, waryaa daaqada uga tuura, war daaqada uga tuura, war daaqada uga tuura. Aabbihii uu kala kuday maanta Muuse Biixiye jab, ninkaas waa jabay.